Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne intaan ku fashilmay xal ma loo helayaa? Hadda waa 10 qodob oo muujinaya fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaashadda ayaan horkeenaya qodobadaas, mid midna waan u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu gacan kuma hayo xiriirkii federaalka Soomaaliya maamul goboleedyadii dalka. Shalay ayaa ugu dambeysay isaga iyo madaxweynihii Hirshabeelle waa kala dhaqaaqeen. Qoorqoorna dab ayuuba ku shidayo. Qoorqoor markii lagu duulay asaguna jawaab cad ayuu ka bixiyey oo hadda Qoorqoor iyo Xasan Sheekhna isma hayaan. Lafta Gareen markii horeba qasab ayaa lagu hayay iyo rikaato. Ugu dambaynna isagu wuxuu rabaa hadda inuu bannaanka istaago, federaalkii gacan laguma hayo. Horey waxaad u ogeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya in Etoobiya meel sahlan uusan uga soo hari doonin, islamarkaana uu noqon doono madaxweyne Etoobiya ka adkaada. Laakiin ugu dambayn isagii baa laga adkaaday. Ayadana isweydiin ayay mudan tahay. Dagaalkii argagixisada Shabaab 2 sano iyo 9 bilood wuxuu marayay Cadale. 2 sano iyo 9 bilood kadibna wuxuu marayaa Cadale. Ayaduna waa fashil inteeda la eg. Intaa oo fashila oo maanta dowladnimadii iyo dalkii uu ka dhigay, Soomaali ma usii dulqaadan doontaa? Ma laga yaabaa dadku inay baraarugaan oo si kumeel gaara loo dhiso maamul inta ka dhiman muddo xileedkiisa, kadibna doorashada 2026 la aado, calaashaan madaxweyne kumeel gaara oo xilka dhammaystira in la keeno? Haddii sidaa lagu sii eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya wada jirta ayaa la yaabi doonaa in la arkana aad bay u adkaa doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa weliba si sharaf leh inaad channelka subscribe ii saarto. Haddii ay adag tahay inaad channelka subscribe aad saaratay ama ay kugu adag tahayna, fadlan waxaa ku caawin kara qofka kugu dhow si aad u ogaato halka channelka subscribe laga saarto. Haddaad horey noola joogtana, mahadsanid. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay ilaa iyo 10 qodob. Shaashadda ayaan soo saaraya. Qodobka koowaad, la dagaalanka Shabaab waa uu ku fashilmay. Xiriirkii Etoobiya ee la wada sugayey ee MOU-gana waa uu ku fashilmay. Ilaalinta dastuurkii iyo isku haynta dowlad goboleedyadana waa uu ku fashilmay. Qodobka afraad, dhisidda dhowrista ee ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa uu ku fashilmay. Waa dhisidii iyo dhowristii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa uu ku fashilmay. Qodobka shanaad, dhisidda xukuumad taya leh waa uu ku fashilmay. Qodobka lixaad, dhowrista hantida qaranka waa uu ku fashilmay. Qodobka toddobaad, xiriirka caalamiga ah isna waa uu ku fashilmay. Qodobka sideedaad, ilaalinta khayraadka dalka waa uu ku fashilmay. Qodobka sagaalaad, dowlad dhisidda heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed waa uu ku fashilmay. Qodobka 10aad, in qaran uu qabiil kala weyn yahay ayaa caddaatayo maanta qarannimadii qabiil ayuu ka doortay. Taasna waa fashil inteeda la eg. 10kaasi qodob madaxweyne ama siyaasi ku fashilmaa dal ma sii hogaami karaa? Anaa kuu sheegaya, maya. Waxba soo kordhi mayso madaxweynaha rajo inaad kala haato, maxaa yeelay inta qodob ee uu madaxweynuhu ku fashilmay waxay horumar u ahaayeen dowladnimada, waxay muhiim u ahaayeen bulshada, waxa ay sidoo kale horusocod u ahaayeen nidaamkii dowladeed ee la og yahay meeshii laga keenay. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya muxuu ka dhigay? Sawirka xaaskiisa, sawirka walaashii, sawirka wiilkiisa, sawirka marwada labaad, sawirka gabadhiisa. Madaxtooyadiiba waxaad moodaa boqortooyo doorasho aan ku imaanoo dhaxal ku yimid dhaxal. Azerbaijan wuxuu ku soo arkay, wixii uu Eritrea ku soo arkay, wixii uu Jabuuti ku soo arkay, wixii uu ku soo arkay Uganda Kampala, wixii oo dhan ayuu intuu soo meenguuriyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya la yimid. Maalin kastoo Jimcaha ummadda Soomaaliyeed muxuu u sheegi jiray? Qof walba oo sharciga fartii yarayd asaas loo taagaya, qof walba oo sharciga wax u dhima haye. Habeenkii 3dii habeennimo ayaa laga soo duldegayaa. Haddii aad dembi gasho.
Waa lagugu soo duldegayaa guriga aada joogto. Inta weerarka qaad, Axmed Madoobe weerar, bal sharciga u baneynayay inuu Axmed Madoobe ciidankii qaranka intuu soo adeegsanayo uu ku duulo, sharcigaas intuu ku qoran yahay? Sharciga cunaqabataynta Jubbaland lagu saaray halkee buu ku qoran yahay? Ummadii oo dhanba wuxuuba ka dhigayba dad aan jirin oo weliba aan u qalmin in loo adeego. Nasiib wanaag, nafsigii uu ummadda ka galay wuxuu marayaa maanta inuu Cadale ka soo cararo, waa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadibna isagoo ordaya magaalada Muqdisho u yimaado. Waa dee waa qax, wax kala dhihi ma karo. Madaxweynihii oo Cadale ka soo qaxay, Muqdisho usoo cararay, waana lagu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dabeecad wuxuu leeyahay, horena waad u aragteen isagoo ka qaxaya garoonka diyaaradaha aaggiisa Mirinaayo u qaxaya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu hoos galay isagoo cararaya. Horta fulaynimadaas waa lagu yaqaanaa, fulaynimada cararka waa lagu yaqaanaa. Waa kibir badan yahay, yes, waa isla wen yahay ha, laakiin waa fulay. Derbiga markuu tago isagoo ordayuu kusoo gelaya. Fulaynimadiisna waxaad ka dheehan kartaa isagoo tuuto wataa madaxweynaha, waa geesi. Markuu maqlay masaajid Cali Guduudaa la haystaa, fagax orod. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa fashilan yahay, waa fashilan yahay. Meel maanta uu madaxweynuhu ku wanaagsan yahay ma jiro, meel maanta allaylehe aan dhihi karno ma jiro. Wuxuu noo sheegay hadda ka hor Etoobiya oo aan ka noqon is-afgaradkii ay Muuse Biixi la gashay, lagama yaabo inaan la fariisanno. Maaragteen meel Abiy Axmed oo uga noqday heshiiskii is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya? Ma aragteen? Ma aragteen? Iyadoonan Etoobiya aynan ka noqon ayuu ku qasbanaaday inuu hoos fadhiisto. Siduu noo ceebeeyey ayaa inooga daran. Annagoo dhan Etoobiyaan u diyaar garoon inaanu la dagaalno. Markaasaan maqalnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba shir kula yeelanaya dalka Turkiga. Qarankii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay kambani reerkiisu ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeedna aysan shaqo ku lahayn. Dal haddii lagu fiiriyo qof sidan loser u ah oo wax kastaba ku fashilmay, barri waxaa laga raadinayaa dalka meel aanan laga soo celin karin. Armay habboon tahay intay goori goor tahay in dalka laga samata bixiyo, gacanta uu hadda ku hayana laga dhigo mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ula jeedaaye aan lagu sii fiirsan. Anigu waxaan qabaa shir deg deg ah la isugu yimaado. Anigu waxaan qabaa madaxweyne kumeel gaara ha la doorto. Anigu waxaan qabaa ilaa doorasho Soomaaliya la isku keenayo madaxweynahaas inuu dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud uma qalmo inuu dal sii hogaamiyo, xaqiiqatan waa taas. Ma beenaan sheegnaa? Dagaalka hadda Shabaab goormuu bilowday? 2022. Intuu ka bilowday? Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta maxaan joognaa? 2025. Dagaalka aan qaadi rabno intuu ka bilaabanaya? Isla degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe. Dib u dhac kii ugu xumaa abid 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 aan maqlo waayo. Waa dib u dhac kii ugu xumaa waayo. Marka dib u dhac intaa la eg wax la filayay haba yaratee maaha, laakiin meesha ay gaadho iyo xaalku siduu noqdo insha Allah waan arki doonaa. Almuhiim, intaasoo fashila madaxweyne dhex fadhiya dal siima hogaami karee. Shir deg deg ah la isugu yimaado, madaxweyne kumeel gaaran hala doorto, odagana gacmaha laga soo qabto inta uu maxkamad suga yahay. Waan hubaa Xasan Sheekh maxkamad sugu noqon doonaa. Dembiyada uu galay ayaa ballaaran. Waan hubaa in aan loo cafi doonin afgembigii iyo saraakiishii uu laayey, inaan la iloobi doonin ciidamadii cadowga afka loo geliyey. Inta dembi uu galay markhaati baynu ka nahay. Duqa gacmaha laga qabto intay goori goor tahay. Waxaa jira afar u durbaan tunta oo keliya lacagtaasi ka qaata. Waa miskiin afarta durbaanka u tumaysa ee hadda iska dhigaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safan yihiin. Wallaahi lacagtaasi maalintuu ka jirto qofka koowaad ee xabadda ku bilaabaya waa kuwa maanta 24 saacna leh "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh", boolay kusii ridayaan. Isha ku hay runta si aad u ogaato channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.